Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Soomaaliyan iyo ummadda islaamka wada islaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo ninkii Xuub Caaro, Xuub Caaro oo maxaanku idhaahdaa la hadlaya ummadda reer Somaliland, isagoo ka calaacalaya dagaalkii uu asagu ayagu dee ay qaadeen dowladda Soomaaliya, dagaalkii ay qaaday e fiisihii iyo wixii ay doonaysay ummadda reer Somaliland inay ku carqaladayso, iyo dagaalkii reer Somaliland la galeen, isagoo maxaanku idhahday ka hadlaya video yar baan soo dhigay. Marka waxa uu dee ninkaasi ku hadlayaa YouTube-kan videoga hore soo dhigay. Ninkaasi waxa uu ku hadlayaa waxa weeye, maxaanku idhaahdayey, dee waxaan caruurtuna aanay rumaysan karin oonay ku hadli karin. Wuxuu leeyahay macnihii dadka reer Somaliland been baa dadkaa loo sheegayay 30 sano, dadkaa 30-ka sano loo sheegayay beenta. Waxaa kalou sheegay inay asaga midnimada Soomaaliya ka go-an tahay. Haddii la doonayo midnimo Soomaaliyeed iyo jacayl Soomaaliyeed iyo Soomaali geeska Afrika wax ka ahaata haddii la rabo, waxa keliya atoy ku iman kartaa waa in la isqadariyo, waa in reer Soomaaliya xuduudahooda lagu qadariyo, reer Somalilandna xuduudahooda lagu qadariyo. Waa in aad ka soo noqoto riyada macnihii Soomaali weynimo ee shaqayn weyday, sheekadii ay ummadda reer Somaliland kowda ka ahaayeen bilowgeeda ee ahayd in Soomaali laysla doonto ee fashilantay. Ciddaa runtii fashilaysayna ay reer Soomaaliya tahay. Riyadaa in laga soo noqdo oo xaqiiqada iyo dhabta loo soo noqdo ayay ku imanaysaa Soomaalinimo, ayay ku imanaysaa Soomaali isgarabsata, ayay ku imanaysaa Soomaali difaacda geyiga Soomaalida, ayay ku imanaysaa Soomaali geeska Afrika wax ka ahaata. Inta taa lala yahay, waxaa la sheegoo kale waa been iyo riyo weyn. Ninkaasi wuxuu yihi shacabka reer Somaliland ayaa been loo sheegay. Waa waxay isticmaalaan dhammaantoodba madaxda reer Soomaaliya oo ay yidhaahdaan shacabka reer Somaliland baa been loo sheegay. Waxa weeye, horta madaxdu asliyan waxay ka soo baxdaa shacabka. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland waxay kasoo baxayeen shacabka reer Somaliland, waxaana dooranayay ummadda reer Somaliland. Madaxda iyo maxaan ku lehay madaxweynayaashu waxay ku shaqaynayaan waa rabitaanka reer Somaliland iyo shacabka Somaliland. Waxaa soo doortay ummad la yidhaah reer Somaliland. Markaad shacabkan kale ee daydayaysaan ay madaxda Soomaaliya daydaydaa, xaggay ku nool yihiin? Waxaad doondoonaysaa waxa weeye beenta ah idinku isu sheegtaan eed idinku ku maaweelinaysaan shacabkiina. Sababtu tahay idinkaa shacabkiina dhowr iyo 30 sano ku wada dal Somaliland la yidhaabaa idinka maqan. Reer Somaliland ayagaa Soomaali daydageeda iyo shanta Soomaaliyeed isla doonashadooda ayagaa keenay. Way dhicisowdo, way u suurtogeli weydo, way socon weyde. Waa in meel kale looga dhaqaaqay noqotay. Halka kale looga dhaqaaqayaana waxay noqotay in dowladdii Soomaaliya ee reer Soomaaliya matalaysay ee reer Somaliland waa ku darsadeen xaqdaradeedii markay xamili waayeen inay la dagaalamaan oo iska tuuraan, kabacdigana inay ayagu dowlad gaara samaystaan. Wayna u hirgashay.
Waxa keliya ka maanta ka maqani de waa inay helaan aqoonsi caalamiya. Aqoonsigu caalamiguna wuxuu ku imanayaa marka ay dadkaasi halkaa degani ee dalkoodii iyo dowladnimadoodii haystaa ayagu arrimahooda kale oo dhan dhammaystaan. Haddii ay xitaa 1000 sano qaadanayso, Somaliland waxa meel ay kasoo noqonaysaa ma jirto iyo cid la soo celin karaya. Shacabka ayaa go-aansaday. Xuub Caara iyo inta la midka ah waa in loo ma fahmaya, waa og yihiin, laakiin waxay wadaan jujuub iyo qasab. Soomaalinimo iyo Soomaali isjecli jujuub iyo qasab ku iman mayso. Caqligaaga, caqliga ugu liita waa ka odhanaya dadka ha laysku qasbo oo dadka ha la jujuubo. Dadka reer Somaliland 95% ayaa go-aansaday inay go-aan. Shanta soo hadha majoritigaa dee hogaaminaya. Dad masaakiina oo waxaan ka maqlaa inta badan yidhaahda in qabiil baa degan, in qabiil dowlad ma noqdo, in qabiil asagaana ka mida, Xuub Caaraa ka mida inta tidhaahda reer baa halkaa jooga oo reerkaasaa maxaan ku idhaahdayey ayaa sheekada wata. Walaal, majoritigu halkay maraan ayuu waddan waliba maraa. Codadka iyo madaxweyneyaasha marka la gelayo boqolkiiba dhowr iyo 50 baa lagu kala badiyaa. Intaa macnihii waxu dhow dhow laguma kala badiyo. Ummadda reer Somaliland majoritigeedu halka ay rabaan ayay Somaliland maraysaa. Caalamkan aynu joognana fiqi iyo inta waxgaradka dadkaa u ahi runta dee uma sheegaan, waayo rabitaanka la iska rabo dowladnimo iyo sistamka iyo waxa iyo maxaanku idhaahday waxa dowladnimo lagu rabo lagu noqdo iyo qodobada qofka dowladda laga rabo meel uu reer kaga yaallaa ma jirto. Meel la odhan karo reer cid qoladaasi hadday isku waxa la rabaa waxa weeye dad isku dad ah, dad meel u wada jeeda, dal dal leh. Somaliland dalkeediina way haysataa, dadkeediina way haysataa. Shacabka reer Somaliland baana go-aansaday. Dadka madaxda reer Soomaaliya fariintan u diraya waxay tahay: haddaad Soomaalinimo rabtaan, haddaad rabtaan inay Geeska Afrika aynu wax ka sii ahaano, waa inaan isqadarinaa, waa inaan go-aanka shacabka reer Somaliland een ka mid ka ahay go-aan rabitaankooda waa inaad qaadataan. Waxa calaacaltima ka soo baxeen ah oon anoon siyaasi ahayn, anoon xil cido haynin, anoon dowladda ku jirin kuu sheegayaa inaanay Somaliland meel laga noqonayo aanay joogin. Dhiig iyo maalba in loo hurayo. Sidaa maanta ay kuula dagaalameen ee wixii aada soo malmaluuqday ay ciidda afka ugu dareen ayaanay ku taagnaanayeen. Markaa walaalaha reer Soomaaliya, dowladdaa Soomaaliyeed, ragga meeshaa ka anuu dowlad xitaa dowlad lama odhan karo, maaha dowladdii dadkii aynu u tagnay meel ay isku haystaan iyo meel ay macnii meel u wada jeedaan iyo meel ay ugu wada shaqaynayaan iyo jiha ay u wada socdaan toona ma jirto. Laakiin dad baale waanu matelaa, kuwaa leh waanu matelnaayo, ha ku dheeraynina dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la hurayn horaa loo qabsadaa. Faraa kala baxa dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Maal iyo naftaa loo huray, maantana maalka iyo naftaba waa loo hurayaa, meel lagaga noqonayaana ma jirto. Ha riyoonine, soo dedejiyo, faraha kala bax Somaliland. Waxaad tidhaahdaa cirka u baxa haddaad doontaan, haddii aad doonayso inay Soomaalida Geeska Afrika degani ay wax ka noqoto. Reer Somaliland cidna dagaal kuma hayaan, cidna ma daydayaan, xuduudo ummadeedna ma galaan. Waxaanu doonaynaa inaanu nabadgelyada Geeska Afrika hoggaan u noqono.
Taa in la ysla qaato oo riyada iyo beenta laga baxo ayaa loo baahayay. Aada iyo aad waxaan uga yaabanahay oo raggaa reer Soomaaliya aan ka maqlaa uun iyagoo leh riyada ha ka baxaa reer Somaliland. Waa maxay riyadan ka baxaa? Dalkaygaan kuula imi shalay, waxaan rabay wadajir iyo Soomaalinimo, waan kaa waayey, waan kaa noqday, maantana taydii baan haystaa. Maxaad iga daba socon? Caruurihiina waxaad ugu sheekaysaan dadka waaweyn lama soo hor fadhiisan kartaan. Isku dad bayno, isku luuqad bayno, isku diin bayno, isku kan bayno. Ummadda Ilaahay imise wadan baa isku diino, isku dalo, isku dadaho, isku luuqada, laakiin dowlada kale ah. Marka ninkaa halkaa ka cabaadaya Xubcaaro ee colaada iyo dhiikarka iyo xanuunka uu ka muuqdo, walaalo, run haddii aad rabto, tii aad gaarka u lahayd ee Soomaaliya 60kiibay dub ugu noqoto, gumaysi bay gacanta ugu jirtaa. Niman Turki la yidhaah ayay gacanta ugu jirtaa. Mar kalea kasoo nimanka Turkiga iyo dowladda Turkiya la yidhaahdo ee gacanta Soomaaliya ay u gashay, 3 ilaa 4 fideo horaan kaga hadlay. 2 sano iyo 3 sano ayaan ka hadlayay ujeeddada uu Turkigu lahaa iyo sababta uu halkaa u tegay. Ayagu maantay dareemeen. Marka haddii aad run rabto, wartaadii baa gumaysi ku jirta, taadii ayaa gumaysi ku jirta. Maxaan ku dhahday, niman Turkiya oo gumaystayaasha caalamka kasoo mid ahaan jiray oo jecel inay dadka gumaystaana gacanta ku hayaan oon dadka madow waxba u aqoon ayaa taadii gacanta u gashay. Taa iska furfur. Somalilandna waa sidii aan ku wada shaqayn layn, inagoo laba wadana, inagoo laba dala, sidaynu isu kaashan layn, Geeska Afrikana ugu wada noolaan layn aan ka talino. Khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diirayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland. Sidaad u dagaalanteen halkaas ayaa laga rabaa in laga sii wado. Weliba ma dhadhowa, tallaabooyin kale isku dayayaan, tallaabo kastoo isku dayaan waa in loo diyaar garooba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.